Ugu horreyn waxaan salaamaynaa bahda warbaahinta meel walay joogaanba. Waxaan u mahadnaqaynaa ka xisbi Waddani ahaan dhammaan dhalinyarta u soo baxday maalmihii ololaha xisbiga Waddani uu lahaan jiray ee 7da cisho ahayd, meel walay joogaanba dhammaantood. Waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyartii ku xardhay midabka xisbiga wejiyadooda iyo jidhkooga. Waxaan u mahadnaqaynaa dhalinyartii u dulqaadatay cidhiidhigii kaga imanayey xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba. Mahadnaqaas kadib, walaalayaal, waxaynu nahay dhalinyartii maanta, waxaynu ka soo hor jeednaa dhalinyarta berri. Waxaynu nahay awoodda dhabta ah ee dalkani leeyahay, waxaynu nahay aqoonta rasmiga ah ee dalkanu leeyahay. Nusqarnigii aynu jirnay xukuumadahii soo maray jamhuuriyaddan barakaysnayd, kan dhalinyar ahaan waxaynu la soo kulannay duruufo, waxaynu ku samirnay xaalado bini'aadanimo kuwii ugu xumaa. Waxa aynu niyaddeenna maalin walba ku maaweelinaynay in aynu maalin uun ka baxayno diiftaas iyo diihaalkaas aan dhammaadka lahayn. Rajadaas waa mid aynu naawilayno ilaa maanta. Xukuumadihii dalka maamulkiiska iskaga dambeeyey waxa ay daaqadda ka tuureen dhammaan baahiyihii ay qabeen dadka ugu tirada iyo tayada badan waa dhalinyartee, oo ay xukuumad walba dhagaha ka furaysatay baahiyaha ay qabaan dhalinyartaas. Dhalinyartaas badankeedu waxa ay dhex heehaabaysaa badweynta faqriga, caafimaad darrada, shaqo la'aanta iyo cadaalad darrada. Walaalayaal, waxaa dalkeena hafiyey dhalinyaro tiro badan oo ka soo qalinjebisay jaamacadaha dalka. Shaqo la'aan awgeed ayay maqaaxiyaha fadhiyaan, wehelna waxay u noqdeen niyadjab iyo werwer nololeed. Ilaa xilima ayaynu sidaas ku jiraynaa haddaynu nahay dhalinyarta? Dhalinyarta qaar waxa ay rafiiq la noqdeen mukhaadaraad, qaar waxa ay ku xidhxidhan yihiin saldhigyada magaalooyinka, qaarna way tahriibeen, qaar kalena niyadjab nololeed ayaa ka muuqda. Waxaad walaalayaal ka warhaysaan xukuumadda Kulmiye in ay wax u qabato dhalinyarta iska dhaafee, waxay iibisay goobihii ay dhalinyartu ku ciyaari jireen ama ay wax ku akhrisan jireen. Tusaale waxaynu u soo qaadan karnaa garoonkii kubadda ay ku ciyaari jireen dhalinyarta reer Burco ee Sheekh Bashiir. Waxaynu tusaale kale u soo qaadan karnaa librarygii Gaani ee magaalada Hargeysa ee dhalinyarta wax ku akhrisan jireen. Waxa maalin walba dalkeena ugu dhinta dad badan xaalad caafimaad darro awgeed. Waxa aad ka warhaysaan in dalkeena caafimaadkiisu yahay mid aan laysku hallayn karin. Dadkeena ciddii awoodi kartaa waxa ay aadaan dalalka dibadda, danyartana caafimaadkooda cidna kama warhayso. Kan dhalinyar ahaan ma u dul qaadan karnaa hooyo dambe iyo ubadkeeda oo dhir hoostii caafimaad darro ugu dhimata ama ugu taag daran? Jawaabta idinkaa laydinka rabaa dhallinyare. U dulqaadan kari mayno in aynu dhalinyar ahaan sidaas u dayacno muddo badan oo nusqarniya innagoo diihaalkaa ku jirnay. U dulqaadan mayno in dhalinyarta reer Somaliland lagu kala kaxeeyo hab aan diinta iyo dhaqankuba mahadin. U dulqaadan mayno in qof dambe oo dhalinyarta ah ku dhimato badaha adduunka. Mana nihin dhalinyar u qalmi weyday in ay dalkooda ka shaqeeyaan. Ma nihin umana qalanno in xukuumadihii hore ka faa'iidaysan waayeen awoodaha rasmiga ah ee dhalinyarta. Ma aha mar dambe in ay dhagaheena ku soo dhacdo qof dhalinyar ah oo wax soo bartay ayaa tahriibay. Ma doonayno in ay indhaheennu arkaan hooyo la ooyeysaa murugada iyo ciilka carruurteeda oo bilaa waxbarasho ah, bilaa horumar ah. Ma u dul qaadanayno qof dhalinyar ah oo lagu soo koriyey xabad ama in yar oo laxooxa oo kadibna Waxbartay, shaqana ka waayey dalkiisii hooyo. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, barasho u yeelo geedkaad cugsan doonto. Walaalayaal, waxaan idiin wadnaa xisbiga Rajada Shacabka Waddani, oo ah xisbiga keliya ee ay u sharaxan yihiin siyaasiyiin diblomaasiyiin xeel dheer oo naxariis badan. Waa xisbiga ay xilalka aad u badan oo culus ay ka hayaan dhallinyarta reer Somaliland. Waa xisbi leh barnaamij cad oo ku saabsan dhallinyarta, waana xisbiga ay ilaa iminka dhallinyarta reer Somaliland isku raacsan yihiin. Waxaan idiin wadnaa, dhallinyarey, musharaxiin cusub, barnaamij cusub iyo xisbi cusub oo ku abuurmay baahida dhallinyarta Somaliland ay qabto awgeed. Rajo fiican ayaa inoo soo baxdee, aynu codkeenna siino xisbiga Rajada Shacabka Somaliland. Walaalayaal, dulmi dambe taag uma hayno, umana diyaarnihin intaa in ka badan inaynu ka aamusnaano dulmiga iyo kala jeclaysiga bulshada lagu canqarinayo. Haddii aynu maanta Kulmiye u codayno, ogow waxaad mugdi nololeed gelisay malaayiin dhallinyarta reer Somaliland ah. Ogow haddaad Kulmiye codka siiso inaad jeceshahay in dhallinyartu maalin walba ay tahriibaan. Ogow haddaad Kulmiye codka siiso, ogow inaad jeceshahay in masaakiintu sicir barar awgeed ay waxba iibsan kari waayaan. Walaalayaal, askarigu dalka qoriga ayuu cadowga kaga difaacaa, aqoon-yahanku dalka ayuu jahliga kaga difaacaa, muwaadinka dhabta ah codkiisa ayuu dalka kaga difaacaa siyaasiga aan awoodda badan lahayn. Haddaba aynu dhallinyaro ahaan codka u haniyeyno xisbiga Waddani. Dhallinyarta Somaliland waxaa looga baahan yahay, iyagoo oo ka talinaya mustaqbalka dambe, in ay qaataan go'aan geesinimo ah oo ay taageeraan xisbiga Rajada Shacabka Waddaniga. Qofka aan garan maanta waxa jooga ma garto waxa berri soo socda. Walaalayaal, maadaama aynu doonayno in aynu xukuumadda Kulmiye beddelno, waa in aynu ilaashanno kaadharhka kana ilaashanno xisbiga Kulmiye oo hore mustaqbalkeena mugdi u geliyey. Wax qabadka maanta uu inoogu baaqayo xisbiga Kulmiye, waxa aynu leenahay waa ciyi waa ka baryey. Hadafkeennu waa mid keliya, waana in aynu ka baxno dhibta ina haysata, kana cararno mugdiga nololeed, una codayno xisbiga Waddani. Shalay maanta ku ilow Kulmiyana, Waddani ku ilow. Aad baad mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullah.